Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Yuusuf Maxamed Yare ayaa si wadajir ah u kormeeray xerooyinka barakacyaasha deegaanka Lafoole si ay u qiimeeyaan xaaladda bini'aadantinimo ee deegaankaas ka jirta. Mas'uuliyiintan ayaa la kulmay hay'ad kheyri ah oo gargaar bini'aadantinimo u fidinaysay mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha deegaanka Lafoole, halkaas oo ay ku jireen qoysas danyar ah oo deegaanadooda duruufo kala gedisan ugu soo hayaamay. Gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre iyo Gudoomiye Maxamed Yuusuf ayaa indhindheeyay aqallo qoysaskan loo dhisay, iyaga oo madaxda hay'addan kala hadlay sidii la isaga kaashan lahaa in dadka tabaaleysan ee ku jira xerooyinka gurmud loo gaarsiin lahaa. Intaa kadib, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa booqashadii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay ku tagay xarunta maamulka deegaanka Lafoole, isaga oo warbixino kala duwan ka dhageystay gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cismaan iyo taliyaha ururka saddexaad ee booliis militaria Kabtan Maxamed Soomaali, kuwaasoo ammaanka deegaanka wax badan ka qabtay. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cismaan ayaa mas'uuliyiintan hogaaminayay Maxamed Ibraahim Barre ugu xaal waramay xaaladda guud ee deegaanka Lafoole.
Farxaday noo tahay aas maamul ahaan barasabka gobolka Shabeellada Hoose safarkiisii ugu horreeyay halkan inuu ku yimaado, arko xaaladda bini'aadanimo ee deegaanka ka jirto, sidaasoo kale inuu u kuragalo xaaladda maamulka deegaanka Lafoole gobolka Shabeellada Hoose, sidaas si lamid ah oo uu u kuragalo xaaladda amniga ee deegaanka ka jirto, maadaama halkan ay ciidanka booliisa militaro ay joogaan oo la keenay halkan. Gudoomiyuhu marka intii halkan uu joogo wuxuu u kuuragalay xaaladda bini'aadanimo, xaaladda maamulka iyo maxaa la yihahdaa xaaladda maxaa la yihahdaa amniga deegaanka oo ku faraxsannahay as maamul ahaan. Mudane guddoomiye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow, meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow, deegaankaaga Lafoole kusoo dhawow. Farxaday noo tahay as maamul ahaan, aad aa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa hay'adaha samafalka ugu baaqay in ay usoo gurmadaan dadka barakacyaasha oo xilligan haysata duruufo aad u daran.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan soo gaaray deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo aan kula kulmay maamulkii deegaanka, hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan booqasho ku tagnay IDPs ama meelaha barakacyaasha ay ku sugan yihiin ee deegaanka Lafoole, si aan u ogaano xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanka Lafoole. Sidoo kale waxaan u imaanay oo aan soo booqanay ciidamadii amniga sugayey oo police military ay ku sugan ceelasha biyaha amase deegaanka Lafoole guud ahaantiisa, kuwaasi oo kala wareegay amnigii xeradii ciidamadii ATMIS ay ku sugnaayeen ee Arbacow, ayagoo sugi doona amniga deegaanka ku hareereysan ceelasha biyaha amase deegaanka Lafoole, halkaasi oo ah meel istaraatiijiya oo ah xuduudda u dhow gobolka Shabeellada Hoose, xuduudda u dhow gobolka Banaadir, oo u dhexeysa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ee dowlad gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ciidamada hay-adahooda qeybahooda kala duwan. Waa iswareysanay taliyahooda, taliyaha ururka saddexaad ee guutada 22aad ee police militare ee Gungaar ayaan wareysi dheer isla yeelnay iyo iswareysi. Iswareysigaas dheer kadibna waxaan isla gorfeynay sidii amniga ay u sugi lahaayeen deegaanka, dadka shacabkana ay ugu turi lahaayeen, shacabkana ay ugu adeegi lahaayeen. Ciidankana waxaan kula dardaarnay in ay ilaalshaan anshaxa iyo nidaamka ciidannimo ee dowladda federaalka ay ku ogtahay halkan ay ugu soo dirtay. Warkii iyo go-aano rasmiya ayaan isla gaarnay oo ay ayagana aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Waana ku faraxsannahay wada shaqeyntaas wanaagsan ee nagala dhexeysa ciidamada amnigaas sugaya. Sidoo kale waxaan dardaaran iyo bogaadin ah ugu nimid maamulka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagana aan kula dardaaranay sidii ay u sugi lahaayeen ulana shaqeyn lahaayeen hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan, sidoo kalena shacabkooda ay ugu adeegi lahaayeen wax alaala wixii dhibaata amase arrimo bulsho ee ku saabsan deegaankana ay ula soo wadaagi lahaayeen heer gobol, si aan dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed annagana aan ula sii wadaagno, hay-adaha ay khuseysa ee khaaska u ah ee dhibaatadaasi ka jawaabi karana ay uga jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan.
IDPska amase barakacyaasha dadka aan kula soo kulannay waxay ahaayeen dad aad iyo aad u tabaalaysan oo daruufo badan ay ka muuqato, kana soo barakacay meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ilaa deegaano kale oo kasii sarreeya ilaa iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybaheeda kala duwan. Daruufaha jiray wixii markaasi annaga aan awood u leenahay ama hay'addii nala socotay oo nala timidna aan ay dadkaasi gaarsiin laheydna waa ay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya gobolka inay si daacadnima ay dadku ugu adeegaan, ayna ka warhaayaan in dadkan barakacayaasha ay ku sugan deegaanka Lafoole aan maanta ku sugannahay, gobolkana guud ahaantiisa ay gaarsiiyaan caawinaadda iyo wax uqabashada ay gobolka guud ahaantiisa wada gaarsiiyaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.